Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale loo doortay madaxweynaha Soomaaliya, lama filaankii ka dhacay iyo cashirkii laga bartay doorashada madaxweynaha Soomaaliya maxay ahayd, dabaaldegyo waaweyn oo aan hore loo arag oo Muqdisho ka dhacay, afar arrimood oo sabab u ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib loogu doorto madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo fariin u diray Xasan Sheekh Maxamuud kadib doorashadii ka dhacday Muqdisho. Wararkaas iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaalka guud ee dalka iyo dabaaldegyada weli ka soconaya gebi ahaan gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar labaad loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa si weyn Muqdisho uga dhacay doorasho lama filaan ah shalayto. Waxaa dadka reer Muqdisho ay wada rajeynayeen in Farmaajo nidaamkiisa meesha laga saaro. Xasan Sheekh Maxamuud oo sanadihii 2012 ilaa iyo 17 ahaa madaxweynaha Soomaaliya ayaana mar kale noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee mar labaad kusoo noqday xukunka dalka, waxaana xukunka xilka kala wareegay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo horey xukunka ugu wareejiyey 5 sano ka hor sanadkii 2017. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareega labaad usoo gudbay isagoo haysta codad gaaraya 110 cod, halka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu usoo gudbay isagoo haysta 83 cod, waxaana la aaday toos wareega saddexaad. Doorashada ayaa waxay ahayd mid saameyn badan leh. Xasan Sheekh Maxamuud oo horey ugu guuleystay dowladdii uu hogaaminaysay dalka, islamarkaana noqday hogaamiyihii ugu horreeyey oo federaal ah oo dalka Muqdisho gaar ahaan ku qabto doorasho. Kooramka xildhibaanada codeeyey ayaa waxa uu ku furmay 329 xildhibaan oo isugu jira labada aqal ee baarlamaanka, sida uu shaaciyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Doorashada waxaa ka qayb galay 36 musharax. Wareegga koowaad waxaa usoo gudbay musharaxiinta kale ah Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Saciid Cabdulaahi Deni, Xasan Cali Kheyre, waxaana wareegga saddexaad u gudbay Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ugu dambeyntii waxaa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo codod lama filaan ah helay. Cododka uu Xasan Sheekh helay ayaa niyajab ku riday kooxda Villa Soomaaliya muddo 5 sano ah ku naalooneysay. Nidaamkii Farmaajo ayaa soo gabagaboobay. Lama filaanada iyo cashiradii laga bartay doorashada madaxweynaha dowladda ugu horeysay ee xilliga kumeel gaarka kadib Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale loo doortay madaxweynaha Soomaaliya uu hogaamin doono 2022 ilaa 26. Waxa uu helay 214 cod, halka musharaxii la tartamayey ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu helay 110 cod, waxaana halowday saddex cod. Xasan Sheekh Maxamuud waxauu noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay ee laba jeer xilka madaxweynaha Soomaaliya soo qabta. Haddaba waxaa si weyn loo hadalhayaa lama filaanadii ka dhacay doorashada madaxweynaha inuu mar kale uu ku guuleysto Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, go'aamadii iyo isbedeladii dhacay. Siyaasadda lama filaan ah ayaa waxa ay ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynihii ugu dambeeyey dowladii kumeel gaarkeeda ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu ka horay kaalinta koowaad 39 cod isagoo haystay, islamarkaana macasalaameeyey doorashada. Arrintaani ma aysan sii odorsan falanqeeyayaasha siyaasadda. Waxay u badnaayeen hadalhaynta inuu ka mid noqon doono afarta usoo gudbi karta wareegga labaad. Saadaashu ma lahan in lagu saleeyo ololaha uu soo bilowday ku dhowaad 2 sano ka hor. Waxaa si weyn loo hadalhaya wax walba ay sida ay aaminsan yihiin dadka shacabku. Dadka u dhuunduleela arrimaha siyaasadda ayaa guuldarrada Shariif u sababeeyay ololihiisa oo aysan ka dhex muuqan lafo culus oo si weyn saameyn ugu leh siyaasadda. Haddana waxay ugu dambeyn dhacday in Xasan Sheikh uu gudbo, laakiin Shariif uu ku haro wareega koowaad. 20 musharax oo hal cod xitaa aan helin ayaa jira. Musharaxiinta shuruudihii tartanka buuxiyey qaarkood aada ololo ugu xoogan Ugu jiray ayaa waxay noqdeen kuwa waxba aanan helin, islamarkaana natiijo darri ee lasoo gudbaanaatay. Mase ujeedadooda waxa keliyaha ay ahayd in magacooda laga dhex naadiyo, maadaama tartanka uu ahaa mid aada u xoogan. Siyaasiga wareegga labaad dhex mushaaxay, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, ayaa si lama filaan ah uga mid noqday afarta musharax ee ugu sarreysa, waxaana uu kusoo baxay 47 cod, isagoona wareegga labaad taageeradiisa gaaraysay 63 cod, waxaana aada ugu dhowaa Siciid Cabdulaahi Deni oo kaalinta koowaad uga soo gudbay wareegga koowaad. Sida xilka ra-iisul wasaaraha looga qaaday, waxa uu waday olole. Sida ay tahay, waxa uu hadda u muuqday in uu wareegga labaad uu ku haray. Waxa uu Shariif la wadaagay tuhunka ah in uu bedel u yahay Farmaajo. Waxa uu sidoo kale horey loogu dhaliilay inuu saameyn iyo sidoo kale xisaab xir siyaasadeed iyo ka jawaab celin la-aanta eedeemo loo jeediyey inta uu ra-iisul wasaaraha ahaa, inkastoo ee waxyaabaha qaar si weyn loo hadalhayay Dani iyo wacdarihiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wacdaro ka dhigay wareegga koowaad ee doorashada madaxweynaha, waxaana uu kusoo baxay 65 cod oo ahaa kuwii ugu badnaa uu hal qof oo helo wareegga koowaad, waxaana la qiyaasayay inuu aada isugu diyaarinayo xildhibaanada kasoo baxay Puntland oo ku tashanayay. Hase yeeshee codadka saddexdaasi ayaa waxay u muuqatay in wareegga labaad uu u gudbo. Waxa uu ahaa farqi saameeyey waxa ay codadka ay u dhaceen Xasan Sheekh Maxamuud oo la rumaysan yahay inay ahaayeen dad aada isugu dhow, waxaana u dhexeeyey qaab xulufaysi ah iyadoo Farmaajo meesha laga saarayo. Taasi oo jirto, haddana waxa uu Dani go'aamiyey doorashada iyadoo Farmaajo niyad jab uu ku riday. Si kastaba ha ahaatee, dib u soo laabashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqanaysaa in niyadjab weyn ay ku noqon doonto Axmed Cilmi Karaash. Si kastaba, dhinaca kale, dib u laabashadiisa Puntland ma noqon doontaa safar sahlan, caqabado ugu imaaneynin ku-xigeenkiisa kursiga ku haysta? Ma laga yaabaa in Xasan Sheekh Maxamuud oo u noqdo ra-iisul wasaaraha xiga, ama kaalin intee leeg ayuu ku yeelan doonaa xulashada ra-iisul wasaaraha xiga madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni? Dani waa shakhsi haatan si weyn saameyn ugu leh. Dhanka kale, afar arrimood oo sabab u ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne dalka ka noqdo. Doorashadii ka dhacday teendhada Afisyooni ayaa ahayd mid taariikhi ah oo la doortay madaxweynaha 10aad, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ololihiisa doorashada ka shaqeynayay 13 xildhibaan oo daacad u ah iyo in xisbigiisa ay galeen ololo ka duwan midka ay wada galeen musharaxiinta kale. Labo, ra-iisul wasaare Rooble oo dhisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ra-iisul wasaare Rooble oo si toosa ula hadlay xildhibaanada labada aqal, islamarkaana uu la kulmay habeen iyo maalinba. Saddex, guusha Xasan Sheekh Maxamuud waa sidoo kale sabab u ah in xildhibaanada lasoo xulay oo badankood isbedel doon ah, islamarkaana aan la dhacsaneyn Farmaajo iyo wakhtiga ka dhammaaday. Afar, waxaa sidoo kale sabab u ahaa guusha Xasan Sheekh Maxamuud dhammaanba musharaxiinta kale oo codadka ugu shubay kadib markii ay u gudbi waayeen wareegga saddexaad. Tanina waxay noqotay saameyn kale oo Farmaajo ku yeelatay arrinkaasi. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa u hambaliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna yidhi: "Hambalyo madaxweyne, soo dhawaaw, kusoo dhawaaw kursiga madaxweyne." Farmaajo niyajab ayaa soo wajahay. Fahad Yaasiin Villa Soomaaliya wuu isaga cararay. Muqdishona waxa ay hadda ku jirtaa jawi degan, farxad, damaashaad iyo isbedelo kala duwan ayaa ka jira magaalada tani Muqdisho. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday mar kale. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa haddaba daawaday. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo.